Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadacu waa soomidda lix ka mid ah bisha Shawaal ama soonfur, waana sunno mu'akad ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: qofkii sooma bisha Ramadaan kadibna raaciya lix ka mid ah bisha Shawaal, wuxuu la mid yahay isagoo soomay sanadka oo dhan. Taasina waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay wadaca. Ramadaanka soomkiisu wuxuu ka dhigan yahay 10 bilood soomkooda, wadaca soomkiisana wuxuu ka dhigan yahay 2 bilood soomkooda. Wadarta guud waxay isu noqonaysaa 12 bilood soomkooda. Ilayn xasanada waxaa lagu abaalmariyaa 10 laabkeed. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah labada Ramadaan inta u dhexaysa dunuubta inuu ku dhaafayo, lixda wadacana waa faa'iido iyo ajir dheeraada. Intaas haddaan kaga baxo fadliga uu leeyahay wadaca, haddaba waxaad u soomi kartaa laba hab, midka kuu fudud aadna jeclaysato way kuu bannaan tahay. Habka koowaad ayaa ah maalinka ciidda kadib in aad bilowdo wadaca, aadna xiriiriso 6 maalmood, waana sida ugu fadliga badan uguna dhow inuusan ku dhaafin. Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala wuxuu yidhi: asxaabteena waxay yidhaahdeen sida fadliga badan waa in la soomaa 6 maalmood oo xiriirta maalinta ciidda kadib, laakiin hadduu xiriirin waayo uuna dib u dhigo dhammaadka bisha Shawaal, way u sugnaanaysaa fadliga raacsiinta, maxaa yeelay wuxuu raaciyey 6 ka mida bisha Shawaal. Waxaa jira hab labaad oo ah inaad bisha Shawaal ka soonto 6 maalmood keliya adigoon xiriirinaynin. Waa hab macquul ah, laakiin digtoonow, habkan labaad waxaa laga yaabaa inuu ku seejiyo wadaca. Jawaabtoo kooban, 6da maalmood waad xiriirin kartaa, kala gaargaarna waad u soomi kartaa. Haddaba waxaa jira khuraafaad laga dhaadhiciyey caamada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta, oo ah qofka hadduu mar bilaabo wadaca inuusan marnaba dhaafi karin, sanad walbana uu waajib ku noqonayo inuu soomo. Haddaba midaas waa wax kama jiraan. Markaad doonto waad soomi kartaa, haddaadan rabinna waad ka tegi kartaa oo qasab ma ahan. Ileen waa sunno, sunnadana ka tegiddeeda laguma ciqaabayo. Imaamulbukhaari wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Jaamicu Saxiix rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: sameeya acmaasha inta aad awoodaan, laakiin ogow waxaa wanaagsan in aad joogtayso maadaama uu yahay camal wanaagsan, intaasoo fadlina uu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isla xadiidkii hadda wuxuu ku leeyahay: acmaasha joogtada ah ayuu Alle ugu jecel yahay, haba yaraadeene. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.